Soo dhawaaw channelkani Doobiye Media. Haddii ay iminka ku cusub tahayna, calaamada subscribe-ka taabo, islamarkaasina meesha gaduudanaya subscribe-ka markaad taabatid, like taabo, gambaleelka furo. Doobiye Media waxaa ka daawan kartaa sportiska qaybihiisa kala duwan, dal iyo dibad kuwa ah, arrimaha siyaasadda dalka iyo dibadda waa kuusoo gudbi doonaa, dhacdooyinka dunida ay ka dhacaan iyo kuwa gudahaba intaba waa ku daawan kartaa. Meeshan waxaan ka marnayn fanka iyo sugaanta ay caalamka kuwa kuweena hooyo. Doobiya Media mari waliba waa mid ku xiise geli doona, isla markaasina adigana ku xiise geli karta inaad subscribe taabatid oo like-tii calaamada hortaada muuqdaa isticmaashid. Doobiya Media wuxuu u taagan yahay mar walba qancinta iyo weliba baahitirkaada. Waana ku mahadsantaha sida subscribe u taabatay, like u taabatay, gambaleelkana u furatay. Haddii ay fariintaani kusoo gaarto iyo warbixinada, kusii share gee, lasii wadaag asxaabtaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawada, kusoo dhawaaw Doobiye Media. Ra-iisul wasaare Rooble gaara Cabuud Waaq, kolkaasina lagu soo dhaweeyey. Socdaalkiisa waxyaabaha uu ka hadlay ayaa ku daawan doontaan. Sidoo kalena Midowga Afrika ee AMISOM Muqdisho ku sugan oo uu sheegay inay u diyaar garoobeen doorashooyinka dalka, ammaankeedana sugaan, iyo musharaxiinta oo Turkiga ugu baaqay inay dhexaad ka naqato arrimaha doorashooyinka iyo guddiga lagu muransan yahay. Waxyaabahaas oo idil ayaa daawan doontaan hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado ee u diyaar garooba. Halkaan aan idiga soo jeeda anigoo ah saaxiibkiin Mustaf Maxamed Cali, Mustaf Dobiyo. Channelkana Dobiyo Media ayaa kala socotaan. Waxaana maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha 12aad sanadka 2020. Musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa waxay soo saareen warmurtiyeed. Musharaxiinta u taagan qabashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay safiirka dowladda Turkiga Soomaaliya u qaabilsan guddoonka lagu muransan yahay ee doorashooyinka heer federaal. Qoraalka ka soo baxay Midooda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay inay ka xun yihiin taageeradii bogaadinta uu u muujiyey guddiga doorashooyinka ay magacaawday xukuumadda Soomaaliya, kaas oo si weyn ay ugu soo horjeedaan musharaxiinta. Musharaxiinta ayaa ugu baaqay safiirka Turkiga Soomaaliya inuu ka noqdo dhexdhexaad, islamarkaasina arrimaha doorashooyinka ay marnaba ay sameysan kala fogaanshaha, islamarkaasina uu sameeyo arrin iskugu jirto dhexdhexaadnimo. Waxaana jirta in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo musharaxiinta ay ku muransan yihiin arrimaha doorashooyinka guddiga xukuumadda soo magacaabay. Ugu dambeyn, qoraalkii ka soo baxay Midooda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu mahadceliyey taageerada joogtada dowladda Turkiga ee la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Safiirka Turkiga Mehmet Yilmaz oo maalintii shalay ahayd xarunta safaaradda Turkiga Muqdisho ku qaabilay guddoonka lagu muransan yahay ee xukuumadda soo magacaawday Maxamed Xasan Ciro, islamarkaasina dhowaana ay dowladdaasi federaalk Soomaaliya guddigaasi ee magacaawday muranka uu ka jiray beesha caalamka warmartiyeed maalintii shalay kasoo saartay lagu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo mid laisku waafaqsan yahay si doorasho dhab ah oo loo wada dhan yahay loo aado. Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kalena ku-xigeenkiisa ayaa waxay gaareen magaalada Cabuudwaaq ee gobolkaasi Mudug, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey dadka deegaanka iyo maamulka degmada. Ra-iisul wasaare Roble iyo xubnihii kale ka socday Galmudug oo uu horkacayay madaxweyne Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa iyo wufuud kale oo ka tirsan maamulka Galmudug iyo xubno la socday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa halkaasi waxay kula hadleen qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee degmada Cabuudwaaq ee soo dhaweynta maanta u sameeya iyo sidoo kale maamulka degmada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa halkaasi wuxuu ka sheegay in uu kasoo daahay maamulkaasi degmada Cabuudwaaq iyo sidoo kalena qeybaha kala duwan ee bulshada, balse marta uu soo gaaray islamarkaasina cudurdaar uu ka bixinayo. Wuxuuna marka hore tacsi u diray saraakiishii ciidankii ee ka geeriyooday maamulka Galmudug, islamarkaasina tababar kusoo qaatay magaaladaasi Dhuusamareeb, sidoo kalena kasoo baxay Guriceel kuna socday halkaasi maamulka Galmudug qayb ka tirsan ee islamarkaasina kooxo hubeysan jidka ay u galeen. Wuxuuna sheegay in maamulka Galmudug oo kala hadlay arrintaasi loo horgeyn lahaa cadaalad, islamarkaasina gacan lagu soo dhigi lahaa kooxihii ka dambeeyey.
Inaan halkan tacsi uga diro saraakiishii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ciidamada xoogga dalka ee sida arxandarrada loo laayay ayaan waxaan rabaa halkan inaan ka muujiyo sida aan aad iyo aadka uga xumahay Tacadiyadii iyo dhibkii loo geystay dadkii geystayna waxaan faray Madaxweyne Axmed Qoorqoor in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabto, sharcigana loo horkeeno. Marka dhammaantiin iyo dhammaanteen waan idinkaga tacsiyadaynayaa. Midda labaad, Caabud Waaq waa hoygii nabadda iyo tacliinta. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waan idinkaga cudur daarayaa waktiga aan idinka soo daahnay, laakiin waxaad ii muujiseen soo dhoweyn aad iyo aad u sarraysa. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa, horeyna aan u ogaa wadiniyadiinna. Waxaan leeyahay hantiyay macaan waan midaan, maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa qalbigii Soomaaliya tihiin, waa laydin og yahay, waa idin maqannahay.
Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa u qaabilsan arrimaha doorashooyinka, qoraal ka soo baxay maanta ayaa waxay ku sheegeen in ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ee diyaar garowga ciidankaasi ay u sameeyaan, gaar ahaan kuwa ka qayb qaladaya ammaanka, gaar ahaan goobaha ay ka dhaceysa doorashooyinka ay u diyaar garoobeen. Waxaana qoraalkaasi lagu sheegay xafiiska ciidanka AMISOM ee Muqdisho kasoo baxa maanta in maalmihii ugu dambeeyey qorshihii ay wadeen, islamarkaasina tababarada iyo howlgalkaasi jadwalada ay ammaanka ku sugayeen ay qaadanayeen cutubyadii loogu talagalay, islamarkaasina ay diyaariyeen ciidankii qabdi lahaa goobaha doorashooyinka lagu qabanayo ammaankooda sugi lahaa. Waxayna sheegeen inay diyaargarowgu soo gabagaboobay oona sugayaan oo keliya inay qaataan waqtigeeda ay diyaarka loo noqdo, islamarkaasina goobaha ay ka dhaceyso doorashooyinka ay durbaba gaarayaan, islamarkaasina ammaanka ay sugayaan. Qoraalkan kasoo baxay Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan ciidamadeeda ee ku sugan Muqdisho, ayaa waxaa kusoo beegmaya xilli muran xoogan oo ka jiro qabsoomida doorashada dalka Soomaaliya. Guddiyadii lasoo magacaabay ee laga biyadiisan yahay maamul goboleedyada qaar ay ka biyadiisan yihiin musharaxiinta kale, halka dowladda federaalk Soomaaliyana ay soo magacaabday guddiyo ee rabta inay doorasho qabato. Baaqyada caalamka ka imaaneysa beesha caalamkana iyo sidoo kalena qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay yihiin mid isootaraya, loona baahan yahay in lagu sheegay dowladda in la sameeyo wadahadal, islamarkaasina doorasho loo dhan yahay la aado, balse lama ogo waxyaabaha uu xaalka ku dambeyn doono. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobadii arrimaha siyaasadda ee dalkeena hooyo ugu waaweynaa Itoobiya Media kala socotay. Sidaas iyo nabadgelyo ayaan leedahay.